Hala madax banneeyo waxa doorashaha loo ekeysiiyo si xamaasad u muuqato. Ciyaarihii kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa ka xamaasad badan. Talo fiican uu dhiibay. Muqdisho Cadaada maaha, maya, Muqdisho waa Raagaceelle iyo Caddaan Lixi. Waa qabataa walaalahay Habargidir Saleebaan, waa qabataa Reer Xaaji Saleebaan, waa qabataa. Maxaa dhacay magaalada Muqdisho iyadoo Abgaal meydbari yahay, waxba aysa go-aana lahayn? Nin Habargidir oo Reer Xaaji Saleebaan oo Saadiq John la yidhaahdo ayaa yidhi: "Ma yeelayno 15 sana inaan dib u dhacno." Maalinkaas Ree Caddaan Lixey ee Ree Aadan Yabaale, Ree Kakud waa joogeen magaaladaas. Maalinkaas Muqdisho macadaaday ahayd. Oday Saleebaan oo dhahana waa waayey, laba beryaan fiirinayay. Oday Cayr oo dhahana waa waayey. Laakiin anigaa dhahaya, anoo ku hadlaya afka walaalahay iga yar ee Ree Xaaji Saleebaan, idanma qaban, laakiin digana ma qaban, laakiin waa dhahan weynay. Qofku markuu wax dhahan waayana waa dhintay. Afkaan ka hadli weynay. Muqdisho marka waa Cadaado. Maxaa yeelay maalinkay adkayd oo ay xumayd, ninkii bareeray iyo ninkii go'a huwaday ee Kaaran xagga uga baxay ee guryaha lagu dumiyey ee shirbaayey ee Farmaajo xuduntiisa meeshaan ku duugan array lahaa inuu saaka sheegto challenge-iga Abgaal nagula jiraan waaye. Laakiin waxaan ka xumahay, way qabataa Saleebaano. Waxaa la yidhi degmadii aad Muqdisho ku lahaydeen, marka Saadiq John uu saa sameeyey, Xasan Sheekhaa yidhi Cadaada maahan, Raxan weynuuna siiyey. Waana ugu abaal sheeganayaa. Saleebaanna waa aamusiyihiin. Mar labaad way qabataa in sidaas Saleebaan loogu gafo, laakiin anigoo aan Saleebaan iyo Cayr iyo Sacadba kala jeclayn iyo Saruur ayaa waxaan leeyahay waa idinku dhacday. Doqosii loo dharbaaxi jiraana digo ku dhacday, xilkiisiyaa laga qaaday. Waxaan rabaa 24 sac waxaan fiirinayay dad badanoo Habargeerna kala hadlay. Deeyow ayaa wuxuu soo qoray: "Digow mashuushuuley ayaad noqotay sida Ikraan Tahliil." Bal u fiirso, Ikraan Tahliil waa gabar Habargedir oo Sacad, hooyadana Cayr tahay. Hal qof ma dareeminoo Habargidira, hal qof ma dareeminoo Habargidira. Ninka ina Baarqab u joogto, wiilkii Saleebaan iyo gabadhii Sacadba wuu isku dulqalay. Sideed waa u dhimanay, sideedna haddii Ilaahay ku roon yahay waa u naal, sideedna waana loo isticmaalay, sideedna waa u elgo-annahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadku inay fahmaan dagaalka Abgaal nagula jiraan, oo ah mar inay noo isticmaalaan Soomaaliya isku dirkeeda, marna ay noo isticmaalaan xilka qaadideenna. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlo waa abaal gashtay, kursiga nabad sugidda Mahad ma idinkaga qaadano. Murashado waa abaal gashtay, kursiga immigrationka ee Cayr inkagama qaadino. Raxweyn waa abaal gashtay, degmadii Saleebaan inkagama qaadino. Raxweyn mar labaad uu abaal gashtay, ra-iisul wasaare ku-xigeen idinkama dhigino. Mar afraad Daaradu abaal gashtay, 10 gabdhood oo Abgaalo ku daray, wasiirana waa siiyey, taliyaalna waa siiyey. Mar afraad waa abaal gashtay, Dhulbahantuu u tegey soo ula challenge garayo kuwa kale ugu diro. Waa abaal gashtay mar kale nimanka la dhihi jiray Harte Abgaal ayakaa nacayee, gobolka Banaadir maxkamaddu uga qaaday, Bishaaro uga qaaday, transmastraalihii waxa uga qaaday, ninkii Saruur eeraboorka Xamdiga uga qaaday, madaxtooyada Sacadkii ku jiray oo Caydid uga tagana waa ka soo bixiyey. Weli waxaan leenahay, Jamaalow, reer Bahal maa la dagaashid? War waa inaad garataa oo annaka Habargeera aynaan noqon nimankaa reerbaantuuga ee Maraykanka tegey ee weli u haysta inay dad Soomaaliya oo Muslim oo xoro Maraykan jooga ay yihiin. Gabar sandhuuban ma rabo, jareerteydaa iga fiican weli ku haya. War adinkaa ballaandheeraaho Maraykan joogee, hore u socda. Habargeerna waxaan dhihi lahaa waktigii waa dhammaad, waadna aragteen sida naloo galay. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho, arrinkan wuxuu quseeyaa kuwa aarsanayo Isaaq iyo Majeerteen xagga ii dhig. Laakiin nin baa la su'aalay, waxaa la yidhi: "Hebelow, waadigii gurmadkaas galay, abaalkaasna sameeyey, ixsaankaas badanna lagu aad samaysay, kaamana muuqato, waxaan maqashiisannahay in lagaa abaal dhacay, bal waran." Wuxuu yidhi: "Ma iska dhaaftaan waxaas oo is ilowsiino?" May, waxaa la yidhi in la daawo baa la rabaa, waran. Wuxuu yidhi: Ama haddaan waxa wixii haddaan sheego birtaan iska aslayna, haddaan isdagaalaynaaye, ninba ninka ag joogo dilaha, maa naga dhaaftaan? Maya, sheegaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaan sheego abaalkii aan galay Iyo sida laigu abaalguday ama sida nolol kugu abaalguday oo aan fasiro meeshaana birtaa ka qoye, qof dambena qof kale abaal uma samayn doono. Qof dambe abaal uma samayn doono. Kuwaas ciidana caayaya Majeerteen dhiiggaa lagu kariyey, waa sidaa, waxba laguma karin. Laba dekadoo haystaa Majeerteen. Siciidani isagoo bahdireeda ninkii ugu horreeyey. Siciidani aniga dorastayda waa nin xanaaqa, laakiin nin xasida maahan. Calaamado badan oon ragga ku aqaano xasid maahan. Nin karmeed xaruuriyo caroodaso waaye. Hadduu Siciidani bahdira uusan joogi lahayn ee kuwan Siciidaniyo bah Dhulbahantaa, kuwa bahdireedta haddii joogi lahaayeen, Laascaana lama xoreeyeen, lalamana dagaaleen Isaaq. Laakiin Siciidani xaruuri waaye, xaquuna ku taagnaa. Laakiin abaalkiisi waxay noqotay in la gaarsiiyey qof dambe inuu qof dambe abaal u gelin. Dad yaraa ka dhintay, Rooble meeqaa ka dhimatay, Mahad meeqow naga dilay, Saleebaan degmadoodii aaway, xaggee maraynaa xilkii aan haynay, Dhaban Cad xaguu ku dambeeyey, wiilashii Badbaado Qaran aaway, 5-tii sano Farmaajo maxaan kula dirinay, ra-iisul wasaaraheenni maxaan ku beerdaraynay, Mursade maxaan kula dagaalnay oon ra-iisul wasaaraha uga qaadnay, Soomaali maxaan u colaadinay, Raxweyn maxaan ku caayaynaa, Isaaq maxaan ku caayaynaa, Majeerteen maxaan ku caayaynaa, Axmed Madoobe maxaan ku caayaynaa? Waay eedaas u qaadaynaa. Laba degmaan joognaa oo midkana laku haysto, dadka looga fayo waa annaka. Gabdhaha annagii waa la xiray, markaasaa la dullaystay, waa la caayayaa. Gabar Habargidira oo Sihaam Tahliil la yidhaahdo ilaa shalay waa fiirinayay. Deeyo waa soo qoray digow mise Sihaam Tahliil haddii ina Baarqabaa u joogta, Xasanna raalliyow ka yahay. Wallaahi deeyow ina Baarqabe Xasan isku hal ideolojiya fulinayaan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: siyaasaddu laba. Waxaan rabaa mid kale inaan dhaho. Aniga Habargeer badanaan la hadlaa, guruba Saleebaan, guruba Sacad, guruba Cayr, waan la hadlaa markasta. Qaar badan oo Sacda waxay qabaan kursiga Fiqi ku fadhiya in Cabdalla leeyahay oo Sacad kale ayay colaadinayaan. Labadiinaba waxay isku haystaan qalad. Sacadka kursiga Habargeera iskale, ama hambalya dhe ama hambalya ha dhihin. Haddaan caawa idhahdo mahadkartay hambalya ka warrama, waa cayri. Yaanaan marka sida doqontii carra waa wada beer dhihine. Walaalow, qofka Habargedirta ee macnaha leh ee karaamada Habargedir ka shaqaynaya, aan ahayn qadeeye odaya ee la isticmaalo. Dadkan fiiri, ganacsiga ugu badan ayaa Habargedir ku leedahay, weliba Saleebaana u badan meesha laleeyahay Boosaaso. Ganacsiga ugu badanna Cayra u badan oo Kismaayo ku leh. Soomaalida Kenya iyo Etoobiya joogtay, Somaliland ganacsigaan ku leenahay, waana dhex marnaa, karaamana waa ku leenahay. Yaa u wakiishay? Ilan hadday madaxweyne noqdaan, hadday ra-iisul wasaare noqdaan, annaka Habargedir kursigan kuma fadhiyaane. Yaa u wakiishay Cali Yare? Yaasoo u wakiishay Fiqi? Yaasoo u wakiishay odayaalkan? Haddiise candhuuftanadu gaartay, gacantanadu maxay u gaari weysay? Siyaasaddu waa xisaab, weysdaba joog, xogogaalaa cid dhaqa. Siyaasaddana nin yaqaana laysmana cafiyo, maba laysku cafiyo, maba laysku cafiyo. Waa gabadhaada, waa wiilkaaga, waa geelaaga, waa karaamadaada, waa damaanadaada, waa jiritaankaaga. Wax kastoo hiba aad leedahay waxay ilaalinaya waa siyaasadda. Maha wax si fudud loo bixi karo. Qabiil iyo habeela isku dili gabar ida bareg la isuguma qabto, Abgaalku ugu qaba maayin, ayakuna isuguma qabtaan. Caligeedii abu leh waa ku digana. Aniga haddaan fursad ka helo reer ka kuudaan leeyahay, way igu digteen. Waxaa la su'aala Morgan, Somaliland ka waran, marka jawaabaa yiri Caligeed waa fana. Markaasi Abgaal soo qaadanaya, inta indhaha wax dhibca u saareen, taangiga amaanaya. Yaa taangiga mawarsan gelaya wata? Abgaal maa wati? Dameer yahu dameer ku dhalay maadaa wati? Meeqa qof ayagaga dhimatay? 10 wiil oo Majeerteenaha la keenay. Maanta waxa Garoowe ka dhacay waa ogtihiin. Meeqa wiilaa lagu dilay? Abgaal dileen, masaajid Cali laba wiil oo bar kaca. Meeqa ayaan le hadda dileen oo qoryahooda qaateen? Xaradheere maxay ku dileen?
Bacadweyn Habargidir ma ku dileen? Xamar meeqay ku dileen? Boqolaal ma ku dileen? Yaa soo qabtay? Ina Dahar Qole meesha ma lagu dilay? Boqolaal kale ma u xiran tahay? Maxaa uga baxdeen dagaalka? Canshuur bixiye ma nahay? Dhulbaanta miyaa canshuur bixiya? Haasuu meel ku leeyahay. Isaaq miyaa bixiya? Dahabshiilay haystaan. Yayse ka qaadaan lacagta? Hawiye kale oo Habargidir u badan. Maxaa bedelkeeni noqday? 69 sano inaan ahay canshuur bixiye, caloosha bahaahinka dhile Abgaal ku dhex jira. Sidaa awgeed, walaalayaal, siyaasadda PhD aad tahay holder, okay, siyaasadda aad PhD aad tahay, PhD ga aad soo baratay oon gabar la dulmiya u naxayn oo dadka aad matashay aan damiirkooda ka fikirayn oo wax ximaayadii xasaasiyada aan lahayn oo naftaada keliya dareemaysa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoonta uu leeyahay, maxay ka walax tahay? Social iyo bini aadamkoo laga naxo, masaakiintoo laga fikiro, xoolahoo laga fikiro, ninkii dadka ugu qiimaha badnaa soo wax Nabi Maxamed ka shaqeynaya maaha. Gaaladanu maxay ku soo baxdaa? Sida bini aadamka uga fikiraya xayawaanka. Kuwa aqoonta leo Habargidirtaa meeqa maruu soo qora maha tacsi dad dhintay? Qabuuraha muu joogaa? Aqri miyuu joogaa? Dadka dhintay maxaan ugu tacsiyeynaa? Kuwa noolna maxaan ugu hadli la'nahay? Waa nooce, waa naga taallaa, 100% waa naga taallaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahan nahay in aan u fikirno siday u fikirayaan dadka siyaasadda ka shaqeeya. Wuxuu Buur Madow sheegay waa runtiis. Nimankaa ma jeerteen, excellent waay, dantooday yaqaanaan. Ciddii garab uga baahatay oo tol beelay yaa hartiya tirina garabay siiyaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, annaka yaa noo maqan? Maxaan haysanaa? War foorba miyaa ninkaanu?
Waa ku salaamay, Jamaalow.
War foorba adagoo Fiqi hambalya ku hayna waa arkaaye, odaga masacda loo magacaabaa u qaadatay.
Sumaya ma kursi Habar Gidir waaye.
Oo kursi Habar Gidir waaye, laakiin waa kursi Habar Gidir waaye, laakiin Fiqi hambalya markaa dhahdid, soo looma arkaayo inaan dadka dhaamayno si aanan mustaqbalka waxba u noqonin, cid walba uga fayno?
Wallaahi niyahow Jamaalow, aragtidaas maaha kow dheh.